Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel abaad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Suuqa, oo alaaba aynu ka eegno wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxaha waaweyn ee Yurub. Warar badan oo update ayaa jira oo diiraddeena ugu dambeysay kasoo cusboonaaday, oo ciyaartooy fara badan ayaad moodaa in kooxo kale la xiriiriyey, iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn oo aynu kusoo qaadan doono haddii Abi idmo. Kulley Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila jooga, oo alaaba aynu wada falanqeyna bala suuqan iyo wararkii ugu waaweynaa. Ustaad, maanta kulley waa maalin kale, suuqa ka waran? Bishiina way sii dhammaanaysaa.
In badan waa dhowahay, aadaa ku salaama dhammaan asxaabtana, waa salaam meel kasta ay naga daawanayaan. Balil headlinesku mar mar ka dambe isku isbedelaya. Hadda focuska wuxuu noqday Liverpool iyo Newcastle, kadib markii Liverpool ay dhaheen waxaan u baahanay Isaga nagala iibi Newcastle. Newcastle ay ku adkaysana ciyaaryahankood iib inuusan ahayn, laakiin culeysada haysto kooxda St James Park dhisan waxay tahay hadday Ekitike ka soo qaataan, waxaa qasab ah in nidaamka dhaqaale wanaaga ee Premier League u hogaansamaa. Marka Liverpool taasaa fursad u ah. Xitaa Liverpool waxay taagan yihiin ninka Faransiiska ma qaadanaysin haddaan noo dhaaf waasan Isak. Marka waa la isku dhegan yahay.
Si fiican. Weliba ninkan Liverpool wuxuu rabaa, oo inkastoo lacagta heshiiskiisa Newcastle ay diyaar la tahay.
Aad iyo aad.
Isaaq ase diyaar mu u yahay Liverpool challengegeeda?
Weli ma uusan hadlin. Markii ugu dambeysay Isak hadafkiisa wuxuu ahaa inuu Newcastle uu sii joogo marba hadday Champions League usoo baxeen. Qandaraas ku dhinti laakiin waa laga daahiyey, oo hadda 120,000 uu ku shaqeeya. Waxaa loo ballan qaaday in 300,000 ragga Maxamed Saalax oo kale iyo Haaland uu la mid noqonayo. Taas sidii ay ballanka u sameeyeen Newcastle way tahay 5-ta sano inuu siixo, laakiin lama fulin. Waxaa marka tamir balafa ku jirto marba haddii bishii June lasoo gudbo, hadda July lagu jiro, oo ciyaaryahankana contract u sixin nin oo ku boos ee Newcastle ee sii wado, suurtagalnimo waxaa jirta inuu ciyaaryahankan baxayo isleeyahay.
Si fiican. Kuley 120 milyan lacag weyn waaye.
Aad iyo
Marka kulley waa arkaynaa Liverpool, laakiin waxay ku qasban tahay in Diaz ay iibiyaan.
Liverpool waxay ku adkeysanayaan Diaz inuusan iib ahayn. Weliba waxay dhaheen ma fasaxeen dhaheen, sababtoo waxay rabaan Darwin Núñez inay fasaxaan oo Gakpo iyo Diaz iyo Salah iyo Florian Wirtz iyo isku haystaan Isak. Nimanaa toddoba ciyaartooy keensadeen Arsenal Marka adigana waa inaa ciyaartooyda haystay, laakiin Diaz wuxuu dhahay asaga inaan baxaan rabaa, uu dhahay laga jawaabo dalabyada oo kooxaha iga soo gaaray xoogaa.
Si fiican.
Marka arrin oo tricky u eg tahay. Ani waxaa isleeyahay Diaz ma joogi doono Liverpool marba hadduu ciyaaryahanka leeyahay inaan baxaan rabaa. Waxaa qasab noqon doonta lacagta ay ku rabaan haddii ku helaan inay kaashaan. Balse max kasta waxay ku xiran tahay inay bedelka ay helaan Diaz. Haddaan bedelkiisa la helin, Isakna uusan imaanin, suurtagal ma inay fasaxaan.
Si fiican. Weliba hadda waxaa arkayay Liverpool waxay bilaabeen dadka jeebkooda inay baartaan.
Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin shalay waatii Florian Wirtz aad 100 milyan ku dalbateen, boqolkii waa haystaan, boqolkana siiya ninkan qaata. Marka waxaa moodaa in siyaasad aad u adag ay tahay.
In badan.
Marka Talyaaniga haddaa dhankeeda fiiriyo, shalay newskeena waxaan kusoo qaadanay ciyaaryahanka Sasao. Waxaana tiri ninka inuu sii joogo kooxdiisa hadda u fiican.
Aad iyo aad.
Shalay isla xalayba heshiiskii way dhamaayeen, 30 milyan ilaa iyo 10 milyan kale, oo weliba hadda 10 milyan ay bixinayaan. Weliba waxay dhaheen 15 milyan waxaan ku bixinaynaa Ayuuto.
Aad iyo aad.
Marka ha ninkaas Juve ka waran, way ku heshay?
Way ku heleen. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda xalay waqtigii ku dhacay oo 15-ka July wixii ka dambeeyey, maanta 16 waaye. Xalay marka qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 30 milyan oo euro Juve bixin kareen, laakiin hadduu maanta kusoo gaari lahay 45 ay ku noqon lahayd. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay kooxda Porto 32 idin siina, maadaama 30 naga rabteen, 32 idin siina, laakiin afar xilliyaa ku bixinana micnaha.
Soo biswaamiya. Talyaani, ay.
2 milyan dheeraad ayaga Porto dan ugu jirtaa, laakiin Juventus culeys kuma inay Aad iyo aad.
Waa sheekada murabaxada waaye.
32 milyan afar xilli lagu baxsho waxay ka dhigan tahay Juve culeys kuma hayso. Ciyaaryahankan asaa Juventus doorto, xitaa lacag 6 milyan uu qaadanaya, saddex uu kaga tagay Porto, saddex uu qaatay. Marka ninkaas Juventus inuu kusoo baxay ogaa, saasuu ku doortay. Marka Juve dana ugu jirto, lacag badan kama bixin. Ninkii Sancho aan Juventus waaba iska dhaafeenba hadda.
Si fiican.
Maadaama ay Conceição ceshteen Sancho, waxay dhan kuma jirna howshiisa dheheen.
Si fiican. Hadda intaan barnaamijka ku jirnay si rasmi ah Arsenal waxay ku dhawaaqday Madueke oo ilaa iyo 2030-ka uu saxiixay. Fabrizio wuxuu daabacayaa ninka 52 milyan oo euro ayuu ku yimid, oo u dhiganta 62 milyan oo dollar, wuxuuna noqday mid kamid ah saxiixyada ugu waaweyn Arsenal. 20 jir waaye. Horaantii toddobaadkan ayuu dhamaystiray tijaabada caafimaadka, isagoona si degdeg ugu soo laabtay safarkii Club World Cup-ka. War saxaafadeed rasmi ah ayaa la filaya in Arsenal ay soo saaraan. Maduekena xoojin weyn noqon doonaa. Ninkii Gyökeresna kaama hayo.
Gyökeres farsamo yaraa dhiman oo ah lacagta markii la siiyo 70-ka markii la siiyo, waxay rabaan lacag 5 milyan in loo raacsiiyo iyo xoogaa adi 10 milyan camal.
Farsamada ma soconaysa iyada. Ayaga kuwa ma ka dhamaatay miyaa?
Ma dhamaadaan. Arsenal lacagtina dhiibaan waa ogol yihiin, laakiin waxay dhaheen waxaan ku bixinaynaa sanado iyo qaab sahlan micnaha. Nimankan waxay rabaan hadba Arsenal waxay rabaan inay ku baxshaan ciyaaryahanka waa naga gadaanaya, 10-kan waxaan ku bixinaynaa si wax noogu qabto micnaha, hadduu goolal dhaliyo, hadduu caawiyo, hadduu koob qaado.
Nimankan waxay taagan wax laga gala male.
Ayagana waxay taagan yihiin 10-ka waxaan ku xisaabsanayna hadba sanado idin ciyaar nagu siiya ee ninka horta waxaa noo qabta micnaha. Intaasaa la isku maray, laakiin technical waxaa isleeyahay waa la Culays ma lahan.
Kulli waa la dhamayn doonaa.
Dhankayga waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes.
Ayaa Real Madrid u cadeeyay mowqifkiisa inuu baxayo. Liverpool Football Club lala xiriirinaya, laakiin waxaa la hadlay Liverpool maadaama Isak xoog ay saareyso, wuxuu ku qasban yahay dalabka Al Nassr inuu ka jawaabo. Al Nasrina waa ilaa hadda waxba qaadi la'yihiin, ciyaaryahan kasta ee doontaanba waa diidayaan. Benjamin Sesko ugu dambeeya wuu diiday, laakiin hadda Rodrygo Goes ee dalab rasmi ka gudbinaan, lacag ahaana way awoodaan 90 milyan. Ninkaas dhalinyarada inuu aado ma tahay Sacuudi?
Maya, ani ilama aha. Goes waa 40 jir waaye. Bayern iyo Liverpool optionka ugu weyn waaye ama Arsenal. Still World Cup oo rabaa 2026-ka. Waan ognahay ciyaartoy talent le waaye, garbaha ka ciyaari kara. Sidoo kale positionkan nooga false ah, attacking midfield, ciyaartoy noocaasana lama helo.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool haddii ay qaataan Isak, Diaz ay sii haystaan, Bayern waxaan dhihi karaa meesha uu talentigiisa uu kusoo bandhigi karo waaye.
In badan.
Waxaa maqli jira, mogtahay, dad badana waxay dhaheen balidooniho adiga iyo ustaad kabaniyo maalin kasta fuusta soo riixdeen. Hadda fuusta ma aha arrintii.
Laakiin anaga fuusta faaruq le soo mid culus maaha.
Mid culus ma aha. Jackson hadda Manchester, xataa Fabrizio iyo Daily Mail iyo The Times saaka waa lagu daabacay.
Aad iyo aad.
Arrintan fuusta ma ahe, dhab waaye. Taageerayaasha Manchester, Jackson waa rabtiin, Chelsea ka doonateen. Qaabka ugu doonateen iyo qaabka macaamilkiina adinka waaye. Jackson laaciba 100 milyan waa qiimihiisa. Marka ustaad, Jackson iyo Manchester ka waran?
Warkan wuxuu soo bilowday horta sabdigii meelaha soo bilowday nin journalist oo Nabiil la dhahaa soo qoray. Nabiil dadka naf badan ma lehe dheheen, laakiin hadda waxay maraysaa
Caato ay dheheen.
Nin la yaqaan maanay dhamicna, laakiin hadda waxay maraysaa dhammaan majaladihii kala duwan inay soo daabacayaan. Fabrizio Romano inta badan wuxuu sameeyaa 24 saac hal mar wuxuu soo galaa live uu soo galaa muuqaalo. Inta qoraalka waxaa ka badan markuu hadlaayo, macnaha tafaasiisha uu bixiyaa badan. Wuxuu leeyahay Jackson waa ciyaaryahan Manchester United aad u xiiseynayso. Sidoo kale Aston Villa rabto, Unai Emery macallin u ahaan jiray Falir markuu joogo rabaa, AC Milan way rabtaa. Waxaas dhan Chelsea dhiirigelin u tahay, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay 100 milyan oo pound suurtagal ma inay Chelsea ku helaan. Sidaa darteed marka Manchester waxaa macquul hadda option waxaan arkaa Express ee daawaceyso, maadaama Garnacho aan naga rabtiin, niman yahow Garnacho qaata, Jackson nagu soo wareejiyo.
Aan kula baxno.
Aan ku kala baxno. Weliba ciyaaryahankan 80 kulan oo Chelsea u ciyaaray, 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Niman Manchester jooga haddii la isugu daro xitaa weerarkoodana 10 ma dhalin, saa ka warqabno.
Marka ninkan Chelsea u baahan yahay.
Jackson hadduu Manchester United ku biir aad u caawin karaa.
Si fiican. Nimankii Manchester waxay maqleen mogtahay Chelsea wuxuu ku faa'iiday Brighton. Brighton ay saaka ay u dhuntay.
Waa gartay.
Estupiñán Colombia miya, ma aqaan.
Ecuador waay.
Ecuador ay saaka doonteen, laakiin ninkan 27 sano jir waay, daafac dambe oo ka ciyaaraa oo bidix. 2 sana ugu harsaa qandaraaskiisa. Milan oo kale ayaana ku jirtay heshiiska, laakiin Brighton waxay dhaheen ninkan 85 milyan ku rabnaa. Nin Brighton waa la xaalufinaya laakiin.
Aad iyo aad, laakiin dhibku maraa sababta waxay soo qaateen nin asi ka daran ay soo qaateen oo garab bidix ka ciyaara.
Si fiican. Oo Club Brugge miya?
Club Brugge ka keeneen, De Cuyper lahayo aad u fiican ay keeneen. Marka Estupiñán nin oo khatar uu ahaan jiray waa intuusan dhaawacmin ka hor wuxuu ahaa tareeb bixo gool dhasho weerartamo.
Ninka xataa Face ahaan waxay shabahaan Caicedo.
Laakiin dhaawac halis intuu gala mar uu 4 bil miya uu garoomada ka maqnaay, siduu dhaawac kaga soo laabtay weli fit ma ahan. Laakiin Manchester United ma u baahnay, Patrick Dorgu oo kale ayaa u joogay iyo Luke Shaw, labadaas ku filan ba.
Luke Shaw isbitaallo waay.
Dorguni.
Dorguna waa fiican yahay, meesha ka imaaday bishii January. Fursad kale u baahan yahay, si fiican.
Waxaa ujeedaa dhankayga heshiis dhamaystirmay. Sean Longstaff wuxuu ka tegay Newcastle, wuxuu ku biiray Koox Leeds United uu ku biiray.
Ninkii dheeraa.
Leeds maadaama Premier League imaadeen ciyaartoy u baahan, haddana 12 lacagta boonka ay ku qaateen kooxda Leeds United Longstaff.
Si fiican. Arsenal waxaa ka soo baxay in Nwaneri heshiis cusub Uu saxiixi doono, qalinkan 2031-dii miya uu gaarsiin doono.
Uu saxiixay. Aad iyo aad.
Ninkan Chelsea way ka ceshteen.
Waa ka ceshteen. Weliba Arteta cuniga la hadlay, sababta ee cuniga walaac wuxuu qaba ee xilli ciyaareedka dhawaa daqiiqado badan ciyaar, wuxuu seasonkan ama keed lagu geliyaa, laakiin Arteta wuxuu u ballan qaaday intii seasonka hadduu ciyaar in lamid inuu ciyaarsiin doono. Tartamada badanaa la dhahay mustaqbala kooxda ku leedahay naadigan adoo 15 jir kusoo barbaarisay, abaal badanoo loo gala loo sheegtay. Marka 5 san laga saxiixta wuxuu heli karaa hadduu season koowaad uu chance waayo inuu dhaho halay gado, markaasna kooxda waxaa u fudud lacag fiican inay ku helaan. Laakiin hadda waxay ahayd meel xunaa la joogo, hal sana dhiman inay lacag yar ku helaan iyo inuu free kaga tagay ahayd.
Si fiican.
Marka at least waxaa labadaba waa danaysanaa la dhihi karaa sida muuqato.
Si fiican.
Dhankayga kooxda Manchester United waxaa dib uga dhici doona keenistii Mbeumo.
Sabab?
Sababta ninkii ay qaadan rabeen kooxda Brentford xala waqtigaa ku dhacay, Omari Hudson oo Chelsea wiilka lahaan jirtay Bidixda ku ciyaara ay qaadan rabeen, waxay gudbiyeen 35 milyan oo pound dalab, waa laga soo diiday.
Ingiriiska ahaa.
Ninkan waxaa dul taalla 50 milyan oo pound dul taalla.
Cunugaas Ingiriiska.
Waqtigan waa dhacay jaa hadda marka waxaa
Chelsea laakiin ilmaha Ingiriiska lacag fiican ay ka samaysaa.
lacag fiican Chelsea ka sameynay ka heleen hadda marka.
Akademiga waa cunugan. Lacagta toosa lagu xisaabaa.
Aad iyo aad. Markii Ipswich Town ay ka gadaan Brentford, lacag Chelsea waxbay ka heli doonaan sida muuqato.
Si fiican.
Marka hadda xoogaa maadaama waqtiga uu dhacay haddii kow wada xaajoodka la galay, Mbeumo boorsada dhigaa le marka.
Safarka jooji.
Safarka Maraykanka u raac isdhahay Afrikaanta Maraykan jecla ay.
Jackson ilaa hadda waa jooga.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda kusoo bixi laaya. Maraykan lagama soo bixi karo 17 sano kadib. Lucas Vazquez Page-ka Real Madrid hadda lagu daabacay, si rasmi ugu tegay. Fenerbahce ayuu hadda heshiis la gaaray, inkastoo aan official loo shaacin, laakiin Real way cadeysay Lucas Vazquez.
Maanta Waxaa loo sameynayaa maamuusan caadi ahayn oo si qurux badan loo sagootinaa.
xaflad macsalaameyna. Marka halyeeyadii waa la ciribtiraya, Luka baxay, kana baxay.
Aad iyo Sax, new era la guda galaya, zaman cusub. Madrid isbedelay sameynaysaa. Sababta garab midig Arnold iyo Carvajal meeshaas garab bidixna yarka shal la soo bandhigay.
Iyo Garcia sii joogo.
Garcia la gadoyaa, Mendy Real reeba.
Garcia Milan rabto.
Ha, lacag faa'iida ka helayaan sida muuqato. Dhankeyga waxaan ujeedaa kooxda Barcelona waxaa Luis Diaz ay soo galaysaa, maadaama uu dhahay inaan baxaa jirto kori hoos.
Diaz waa rabaan lacagtiisa.
Maya, lacag heleen mogid miya?
Haye.
DR Congo heshiis la gaarin.
La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah sal alay
44 milyan euro ay Congo ka helayaan oo dhinaca waxay u sameynayaan.
Oo Barcelona Congo soo laabatay.
Congo Heshiis la galeen, waa la kala qaaday documentiga. 5 sano contract inay Congo xayeysiiyaan, sida hadda Arsenal kale Rwanda inta ugu qoran tahay Visit Rwanda, Visit DR Congo soo qoranayaan, dhabarka ku qoranayaan, tababarkay ku sameynayaan.
Visit Rwanda.
Maxaa u qoslaya bayl? DR Congo lama taga miya?
Soomaaliya shidaalka bisa ku nool.
Waagi South Africa aad joogto meesha.
La xataa bahalka dadkay cunaan. Marka maxaa la booqdaa marka?
Marka Barcelona hadii laakiin kaaga duwa aadaysa Barcelona, lacagta u daran ay wax ka gala ma leh.
Wallahi beenta.
Dalxiisayaal badanaa Barcelona madaxda u tagi doona DR Congo. Hadda lacagtaas 44-ka ee DR Congo ka helayaan waxbay ku darayaan, Luis Diaz raba inay soo qaataan, laakiin Liverpool Bayern bay ka diideen 75 ka
Ay ka diideen. Nimankan waxaa ka go'an Liverpool ama inay 100 ku helaan ama inay 90 xoogaa ku helaan ama inuu sii joogo.
At least. Si fiican.
Si fiican. Hadda waxaan arkayaa ninkii De Bruyne ahaa, Antonio Conte wala yaabay. Waxaa la yidhi ninkii ugu horreeyey ee tababarka shalay imaadu ahaa.
Ninkaas shaqo.
Xerada tababarka kooxda lambarkii 10aadna waa uu qaatay, laakiin isaga almiteynayay.
lambarkii meel la dhigay, Isaga almiteynayay.
Lambarkaas waa kulley lambar waxaa waaye Maradona loo xareeyay.
Lambar taabtaan waa aad iyo
Marka Football Italia hadda waxay leedahay lambarkaas ma qaadan doonee, asaa jeclayso inuu ku tababarto, laakiin lambarkaas waa lambaradii la xareeyey ayuu ka mid ahaa.
In badan.
Rag badana hore kooxda usoo maray oo lambarkaas diiday.
Aad iyo
Lambar marka waxaa waaye oo aad u fiican. Ma moodaa marka in De Bruyne, Antonio Conte durbadiiba calaaqaadkooda uu aad u wanaagsan yahay?
Waa sababta Osimhen laga rabo inuu tababarka imaado, ma uusan imaanin weli, heshiiskiisa meel uma dhicin. Laakiin Kevin De Bruyne inuu kooxda imaado waxay ka dhigan tahay jaceylka uu qabay hamuunta naadiga inuu caawiyo.
Si fiican.
Weliba naadiga horyaal ay qaadeen, Champions League ay ciyaarayaan, dhaqaale fiican ay haystaan, ciyaartooy fiican la keenay. Kevin wuxuu u arkaa projectigaas inuu yahay mid uu guulo badan la gaari karo. Meesha nasiin uma tegin, kolley Napoli guulu la gaaraya. Dhankayga waxaan ujeedaa shabakada Football Transfer waxay daabacaysaa Liverpool Hugo Ekitike ay dabcan soo galeen, maadaama Isak ay jawaab ka waayeen Newcastle is adkeynayaan. Waa lagu adkeynaya Newcastle. Macquul ma tahay in Liverpool, maadaama lacag haystaan, 100-ka ay baxshaan Frankfurt ee Hugo Ekitike ka qaataan?
100 haddii bixinayaan, Isaaq inay qaataan waa fiican.
Maya, Isak 150 waa lacagtiisa, ninkaana 100 waa. Liverpool marka maadaama Newcastle dhan Isak nimanka gadina dhaheen, ninkii ayaga qaadan rabeen inay ku qabsadaan rabaan si ay kaga qaataan.
Kuxumays ahaan.
Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay Ekitike 2029. Ciyaaryahankan gool dhalin wuu yahay, laakiin ani Premier League Isak ku tirsan labada.
Isaaqa u khatarsan. Ninkan wuxuu u baahan yahay hadda iyo fursad siin.
Aad iyo aad.
Waana dhalinyaro waaye, in la aamino aaday u adag tahay. Horyaalo ka ciyaarana horyaal waxaa waaye Faransiiska iyo Jarmalka.
Aad iyo
Inkastoo marka goolashiisa contributionka isku dar iyo caawin la sameeyo, formkiisa uu aad u fiican yahay, haddana still ciyaartooy markuu Liverpool imaado waxaa lagaaga baahan yahay inaad durbadiiba aa la qabsato.
In badan. Pressure badan,
Nunes aaway, meeqa ciyaartooy hadda pressure ku ciyaaro, Chiesa. Marka aad ay u adag tahay. Manchester waxaa leeyahay maanta si dhab waxay u galeen ninkii Emi Martinez, golayihii oo ku bedeli lahaayeen.
Golayihii Aston Villa, Si fiican.
Laakiin golayaha mustaqbalkiisa ma kala cadda, ma baxooyo, ma joogayo kooxihii ilaa hadda.
Waa ninkan waxay dhaheen ba Aston Villa waa baxa markuu dhamac salaam ay dhaheen, bedelkiisa way soo qaateen.
Si fiican.
Asagiyaa marka Mareykan waa diiday, Sacuudina waa diiday.
Kala doorasho ka xumaatay.
Wuxuu rabaa marka Manchester United iyo meelahaas uu fiirfiirinaya iyo Chelsea. Chelsea hadda goolhayo maba qaadanayaan, Sanchez u qarxisaa ka warqabna. Sanchez meeshaas joogaya.
Si fiican.
Marka hadda Manchester United xitaa ciyaartooyda tababarka waxaa heleen warbixin ku aadan in Emiliano Martinez la keenayo.
Si fiican.
Haddii Manchester Martinez keenaan, gadaal waa fadhisaa.
Way u fadhisaa, si fiican. Ninkan goolhaye experience ah.
Haddana nasiib kaliya waa goolhaye meeshuu tagaba guuleysta waayo, koobab la qaado. Marka Manchester ninkaas yuusan ka fakanin. Dhankeyga waxaan ujeedaa Milan wiilkii ahaa Marc Pubill oo isdhahayeen qaata oo garab midig ka dheelo Almeria u ciyaaro, hadda Juventus kula soo biirtay. Milan waxay qaadi karaan malaha.
Maya, kii hadda Elji Brown ma la
Waa laga qaatay.
waa laga
Haddana yarkii People oo Spanish under 21 ciyaaraya, Almeria ka tirsan, 22 jir, 22 jir ah oo 20 milyan lagu heli kare. Milan lacagta bixin waa Juventus loolan kusoo biirtay. Football Italia daabaceyso. Wiilkan xilli ciyaareedka hore 34 kulan oo La Liga Spain ciyaaray. Qandaraaskiisa 2029 ku egyahay. 15 milyan Milan geeyeen, waa laga diiday, 20 ay rabaan kooxda. Juventus aa marka kusoo biirtay.
20 oo ciyaaryahan 20 jir ah kuweli sidoo talent leh.
Sanado badanna ku ciyaari karo.
Sanad badan ku ciyaari karo. Milan waxay isdhaafsiisay.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi naadiga Palmeiras naadiga Tottenham ay u tageen. Nin waxay dhaheen Richarlison nasiya. $75 milyan ayay miiska u saareen. Richarlison iyo saacadan 75 milyan.
Kooxdan lacag waxay ka heleen Club World Cup ka heleen, lacag fiican ay haystaan, marka waa qarash gareyn karaan. Midda kale tana waxaa waaye hadda kadib waxay noqonaysaa 4 sano isdhisid, waa koobab qaadisay, Club World Cup u ciyaartay, kooxihii Brazil lacagay heleen, marka la yaab iyo lama ahan. Richarlison naftarkiisa waa inuu isbedel sameeyaa, sababtoo tababaraha imaaday Tottenham Hotspur inuu chance siina lama ogo, koob adduun uu soo socdaa. Marka hadda ciyaartooyda waxay u dagaalamayaan meeshay ka ciyaarayaan ma ahane line up ma tahay, waa saa World Cup ku ciyaartay.
Si fiican.
Factor kale meesha ku jira wuu yahay. Dhankayga waxaan soo qaadan karaa Inter Milan waa wareereen, maalinba qofaa loo qoraa. Hadda Ademola Lookman ay soo galeen oo Atlanta u ciyaaro, kaasoo 50 milyan oo euro dul taalo.
Ninkii Atlanta.
Nigeriankan sida Corriere dello Sport ee daawacaysa Inter waa heli kartaa. Loïs Openda Inter raadin waa qaadan waayeen. RB Leipzig waxay dhaheen 70 aan ku rabnaa, maadaama bedelkiisii soo qaatay Johan Bakayoko. Openda marka dhow dhawaa ninkaan doontay Lookman ka waran marka?
Lookman waa kule Talyaanigaas kasii jooga ninkan, lacagtiisana 50 milyan release clausekiisa. Atlanta macalinkii waa ka tegey, Gasperini waatii Roma uu aaday, macalin cusubaa la magacaabay.
Aad iyo
Talyaaniga Inter Milan wuu ka socon karaa.
Weliba Inter waxay dhaheen Atlanta waa isnaqaan, 50-kan kooxaha kala dhihaysi maane, 35 idin heenayaa la Talyaaniga waa isaqaan.
Anaga misgaadina.
Anaga misgaadina.
Si fiican.
Lookman 35 naga siiyey.
Laakiin aniga inay siina umanaya Atlanta waxay ka mid tahay kooxaha inta badan ciyaartooyda Ha halka mar ay wax kaa gadanayaan bisay faa'iidaan.
Banaanka u diraan. Aad iyo aad.
Waxaa ujeedaa wariye Demark wax ku qoran, waxaa leeyahay ninkii Dani Ceballos Real Betis ayuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisii hore caruurnimada. Ninkan Xabi Alonso wuxuu u sheegay in uusan chance kooxda uga banaaneen muddaa.
Si fiican.
Marka Dani Ceballos iyo xidigaha kale kooxda, raggii waaweynaa, Rodrigo Bosla.
Waa mayo, inuu iska tago waa u fiican tahay, sababta Alonso dadka been uma sheegay, ciyaartooyda uusan rabin inuu ku daro Dani Ceballos, dhaawaciisana waa badan yahay, raacashana ma lahan. Alonso wuxuu u baahan ciyaartooy kubadda raacan karaa, that's why marka uu u fasaxaya isleeyahay. Real Betis uu ahaan jiray, hadda Sevilla hadduu ku biiro xataa it's okay. Sevilla la xiriirina arkayay. Dhankeyga waxaan u jeedaa baraha bulshada qaybta Sky Sport News kusoo daabacaan troll lagu soo daabaca kaftan. Waxaa leeyahay Arsenal Gyökeres soo wadataa, Manchester City Haaland u joogo, Liverpool Isak keenay, Chelsea João Pedro haystaan, Man United Jackson ay qaadanayaan. Taageera Manchester wuxuu dhahay marka aniga waa iska dhaaf Premier League.
Ma joojiye.
Yaa lagala xiriirin oo Premier League dhanba howshaas kuma jiro.
Jackson hadduu Premier League oo goolinta qaada ka hor.
Ma waxay taagan yihiin.
Horta sanadkii la soo dhaafay 15 gool miyaa?
Meelahaas dhashay, sanad kasta waa 10 dhashay. Marka ayaga waxay taagan yihiin taageerayaasha Manchester, standardka kooxaha ay joogaan fiiri waxa ay qaadanayaan. Anagana adduun waxaa joognaa maanta oo Jackson nagula soo riixay, Baliil nagu soo riixay.
Ana ma ku riixoy, Fabrizio ku riixoy. Horta Jackson in la caaya maanta
Ha sa
shaqadiisa ma xuma, inuu dadaalayo waaye, laakiin waxaa ka maqan bitiga iyo discipline xumo.
Si fiican.
Nin noola ah laba roosa qaata 2 bil gudahooda, waxa waaye waa waxyaabo oo maskaxdaada diidayo waaye.
In badan.
Kooxdaada xilliga ay ku baahan tahayna xilligaas oo kale waaye.
Si fiican.
Marka aniga waxaan qabaa Jackson Manchester United haddii lacala uu aadoba inuu ismuujiyo oo yaa waaye Jackson inuu asiga isku muujiyo.
In badan. Banaanka iskeeno.
Ha, uu banaanka isa keeno aan aaminsanahay.
Taageerayaasha markaas ay aqbali karaan.
Ha, ay macnaha dhiirigelin u noqoto waxyaabaha banaanka Lagaga sheegayo.
Aad iyo aad, sax.
Chelsea oo kale hadda Club World Cup maxay ku qaadeen? Miidiyaha iyo pressureka iyo dhiirigelin ay heleen.
Aad iyo aad. Sababtoo ciyaaryahan kasta laba labo iska dhigay.
Iska dhigay.
Sababtoo waxaa adduunyada haysan ba.
Maya, iska Meeqaa loo dhiiba bis dhahay.
Aad iyo aad.
Yaa ciyaarayo ma haya.
In badan.
Meeqaa loo dhiibaa? Marka tii waxay marka ninkaan hadda waxaan qabaa haddii lacala uu aado inuu dhiirigelin uu ka qaado laba qof uu iska dhigo.
Ani dhankayga waxaan dhihi lahaa Serie A kale iska aad, Milan oo kale hadduu ku biiro culeysna ma kori lahayn, bandhigna uu sameyn, laakiin Premier League toosha ka hadda wadanaya.
Si fiican. Luuqa gasho walba.
Meelaha ka gelaysa malaha in badan. Dhankayga waxaan ujeedaa Jules Kounde iyo Ronald Araujo iyo Andreas Christensen, saddexdaas ciyaartooy mid ee Barcelona kaashaysa sida hadda Sport ee daawacaysa. Weliba midkaba waxay ku rabaan labada waaweyn. Hadda Christensen lacag badan ma joogo kaas, laakiin Araujo iyo Kounde min 60 60 ay ku rabaan.
Macnaha waxay xaraashanayaan.
Ha, sababtoo nidaamka one and one rule meel u yaal, 44-ta oo ay kasoo heleen Congo waa in wax lagu kabaa oo boqolka ko 60 kale boqolkaas markay helaan. Havertz bes wuu ogol yahay ciyaaryahanka Angolaya in la diiwaan geliyo, ciyaartooy soo qaataan, ninaa meel u fadhiya adi Barcelona.
Wallahi billahi ninkaas ilaah ku imtixaan. Yani Barcelona kulley shiidkan, laakiin ma waxay dhehaysa Barcelona ka baxee xaaladan.
Lacagtii yaa soo daaday, xawaalada Carabta waa soo daaday.
Xawaaladi.
Boqolkii oo garan.
Dagaal kala sii ka qarxay xawaalada bish dambe lewa si kale male. Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda Besiktas, waxa uu la hadlaya leeyahay waryahanka Corinthians ninkii hore ee Atletico de Madrid, Depay, inuu Yurub kusoo laabto.
Aad iyo aad.
Kooxda Besiktas waxay kamid tahay kooxaha Turkiga aadka u adag, weli maalgelin fiican lagu sameeyey.
In badan.
Depay marka wuxuu kamid yahay ciyaartooyda mustaqbalkooda go'aan ka gaari doona.
In badan.
Ilaa hadda laakiin su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay oo ka baxsan mawduuceena oo usoo laaban doonaa qodobkeena. Waxa ay tiri waxaan ogeen qaaradaha Yurub iyo Latin America koobkii hadda Club World Cup ka dhamaaday, wadan walba laba kooxood la ogolaa, sooma?
Ma waxay ku xiran tahay sida loo kala awood badan. Yurub oo kale 12 loo ogolaayo. Wadan Yurub maa ka hadlayna hadda.
Yurub horyaal walba laba soo lama ogolaan.
Horyaal walba labaa loo ogolyahaa.
Latin America, Brazil sidee afar kooxood ugu imaadeen?
Brazil waxay ku yimaadeen afar kooxood tartanka Champions League marka la fiirsho dhinacaas laga ciyaaro Copa Libertadores, afarta ugu dambeyso Brazil ay qaadeen. Taas hadday tahay hadda tusaale ahaan oo kale, haddii ay dhici lahayd in Arsenal aanad Liverpool iyo Chelsea iyo Man City hadday noqon lahayd 4 sano ugu dambeysa koobka qaadi lahayn saddex toos Liverpool umaanad laguma xiri lahayn micnaha, lama dhihi lahayn dalkan laba loo ogolyahay.
Si fiican.
Champions League kooxda qaada xeer gooni waa micnaha.
Okay, saasay ku yimaadeen marka.
Aad iyo aad.
Xoogay sameystaa marka meeshaas.
Xoogay meesha ku haystaan.
Si fiican.
Midda kalena Chelsea xitaa lama huba Club World Cup-ka 2029 inay ciyaari doonaan.
Sabab?
Shaqay u baahan tahay.
Oo ayagoo difaacanaya.
Paris laakiin confirm inay ciyaarayso micnaha.
Oo Chelsea oo koobkan difaacanaysa.
Sababto xeerkeena lagu dhaqaa micnaha waxay ciyaarayaan afarta kooxood ugu dambeeya Champions League qaadan way ciyaarayaan, Parisna qayb ay ka noqonaysaa sababto ee kan hadda ay qaadeen Wuxuu loo xisaabin doonaa kan dambe.
Ay qaadanaa.
Chelsea waa inay Champions League qaadaan ama inay awoodda coefficient rankinga Europe ay ka dhex muuqdaan, labadaas ku imaan 10-ka yar waa soo galaan.
Oo 10-ka ugu soo horeysa ay soo galaan.
Chelsea mar walba Europe joogaan waa xoog badan yihiin.
Way fiican yihiin, si fiican.
Badan.
Maanta kiis maxkamadeedka Shuute ayaa soo gabagabeynaa. Shuute waa Shuute hal lahaa. Waxaan ka wadaa Spurs iyo waatii Nottingham Forest dacwad u agtaan. Nimankii Spurs dacwad ayagaa dacwad laga gudbiyey, laakiin hadda Nottingham Forest ay kusoo laabatay. Warqadii waa idiin soo dirnaa la yidhi, laakiin Gmailkii maadan furina. Waanu digrii furay u diray uusan arkin.
Saaxiibka waa kugu dhageystay.
Waa igu dhageystay. Hadda marka waxaa leeyahay Forest ayagaaba hadda qan loo haystaa.
In badan.
Marka Goal.com waxay leedahay lacagta 81-ka milyan oo dollar dhigat 60 milyan oo euro waa loo shubay nimankan. Warqadiina ogolaanshaha macnaha oo ogeysiinta waa loo diray maadaama release clause ay shubeen.
Aad iyo aad.
Kiiska halkuu ku dambeyn doonaa? In la ogolaan doono moodaa.
Anigu waxay u badan tahay isleeyahay Tottenham Hotspur lacagta waa laga qaadan doonaa, sababta waxay ku doodayaan sida hadda hadee emailka nimankan ka joogan aysan fiirin ayagaa gardaran. Midda kalena ciyaaryahankana kooxda uu rabaa. Tan kaleetana qamaarba waa Morgan Gibbs waa sanadkan ku qarxamaane, sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo ciyaaryahan iska dhexaade oo aadan ku helin 60-ka Marka haddii Nottingham Forest caqli leeyihiin, ninkaas lacagta ha ku qaataan.
Oo formkiisa joogta lagu helin.
Dhankeyga ani Barcelona wuxuu raadinaye maadaama Luis Diaz iyo Marcus Rashford qaadashadooda ay ku adkaatay, hadda waxaa loo soo bandhigay options kale kooxda qorshaysteen. Agaasima Deco shaqo wadaa. Waxaa kamid ah Antonio Nusa, wiilkay ku magacaaban oo u ciyaar RB Leipzig, Norwegian khatar waayo, dribbling badan sida diiwaan gashan. Waxay kaloo rabaan Christopher Nkunku, asna Chelsea u ciyaaro, 35 milyan oo euro lagu heli karo. Labadaas ciyaartoy hadda u calaamaysan Barcelona, Nkunku iyo Nusa midkood inay soo qaataan si ay u xaliyaan garabkaas oo Diazna waa qaadi waayeen, Rashford ilaa hadda waa qaadi la'yihiin.
Marka aaday u adag tahay.
In badan.
Waxaan loo haray daqiiqado. Kulli wixii soo kordha waan arki doonaa Barcelona iyo kooxaha Manchester United iyo wax u sii raadi. Waxaan rabaa kooxda Chelsea, waxaa la sheegay inay tahay kooxda major trophy-ga, kooxaha koobabka waaweyn ugu guuleysay Ingiriiska ugu guulasha badan.
Aad iyo aad.
Raga committee-ga shalay barnaamijyada noogu soo qorayay, marka waan u sheegay, waxaan ku idhi beri barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qarniga 21aad sidee Chelsea u noqotay kooxda ugu koobabka badan Ingiriiska.
Baliilo adduunyada qarniga 21aad kuma ekee. Gadaal sii aad maxaa u diiday?
Maya, hadda saasa qoraal saasa arkay. 21 koob ay qaadeen.
2000 ilaa hadda 25-ka sano ugu dambeysay. Xaqiiqa waa Chelsea wax ka koob badan malaha haddii labadaas intaas lagu xindaabo. Roman Abramovich u gatay ilaa hadda Chelsea cid ka koob badan malahan, waana xaqiiqo. 2000 ilaa hadda 25-kaas sano Premier League koox ciyaarto oo Chelsea ka koob badan ma jirto. Confirm waa taas. Maxaa kale?
Wax kale kuma hayo.
Laakiin haddaan xogta gadaal sii aadno, Chelsea gadaale maray.
Gadaalay maraysa fiican. Liverpool aa joogto, Manchester aa joogto,
United aa joogto, Arsenal aa joogto. Mis Arsenal waa la tirsanaysiin.
Arsenal saddex major trophy bis haystaanba. Koobkii dahabka meel u yaallo, wax kale meel u yaala ma laha.
Badan.
Kuwa warkii hadda waxaan ujeedaa nimankii Crystal Palace booskooda waxay kusoo daabaceen Eze oo ta u baranaya. Markaas waxay dhaheen "It's good to see you", inaan ku aragno ku faraxsanaa. Marka meel
Waa soo laabta, waa macnaa tababarka kusoo laabtay.
Si fiican.
Maalin dhaweedna sawir uu soo dhigay baraha bulshada, maclimadiisa soo bandhigaya jacayl oo jilaaye. Marka Arsenal waxay dhaheen kusoo dhawaabay dhaheen London ay dhaheen dalxiiska hadda waa kasoo laabtay. Kolley hadda Crystal Palace tababar la sameeyay, Arsenal shaqa u tahay horta kuwan tirada badan ay soo qaateen ha diiwaan geliyaan. Markay diiwaan geliyaan kadib
Ingiriiska diiwaangelintiisa dhib badan laga
waa iska dhib badan tahay. Wax kaliya waxaa shaqadaas labaad inta badan ciyaartoyda Yurub yihiin warqadaas ma waayaan, kuwa Latin America dhib badan.
Adiga baromitiga
Dhankay waxaa ugu dambeeya ujeedaa FC Bayern Munich. Waxaa le markaa Rafael Leao ayay doonan doonaan lacagtii laga soo diiday dalabkii Liverpool ka diiday Luis Diaz, 75 milyan oo euro Milan ay u geenayaan. Inkastoo macalinka uu dhahay Allegri ma baxayo Leao, haddana waxaa leeyahay overkankii ugu badnaa Milan uu soo gaaray. Macquul ma tahay inuu Leao uu Bayern ku biiro?
Maya, Leao inuu sii joogo xal u haboon.
Aad iyo
Aniga ma qabo Leao inuu iska sii joogaa, jeclaan lahaa kooxdiisa weliba.
Uu noqdo ciyaartooy Milanesa. Akhbaaran ku hayaa oo saaka dhan aan arkay. Horta ninkii oo Duko Gano booqday.
Waa soo duceystamaya.
Waa Gano booqday, nin oo tutu inaan South Africa ku arki jirnay markaan. Macnaha waxa waaye wada diimeed waaye. Oo meel macbaduu tegey. Nin wuxuu yidhi il bini aadana ay hayso.
Waa gartay.
Ka socda ah.
Isha
waa Jack Grealish iyo waaye rag badana ka socdaahay. Ituf.
Waa gartay.
Odag dharka laga soo dharbaxay. Fanaandina waa ugeeyey.
Waa gartay.
Marka odaga waa kaasaa.
Waa bis, waxaa leedahay unsa shata bis waa la
Soo shata bis waa.
Laakiin ninkan waxaa ogaataa damiin oo wuxuu ahaa, laakiin xoogaa wax yar ka dhiman waa, sababtoo dribblinkiisa uu fiican yahay. Xerada ganaaxa markuu soo galo caqliga dabcan ka guuraya. Haddii Tahliil la siiyo ma ogin laha seasonka cusub markuu bilaabanayo waa ku fadhiisan doontaa sidiisa kale, laakiin energetic uu yahay, athletic uu yahay, wax yar oo dhamaystira ka dhiman. Daakuuna markaa soo duceystaa leeda Balilo.
Waa soo duceysay sanadka, marka wax badan laga filan karaa. Wuxuu leeyahay mar haddaad soo duceysay cid celin kartaa ma laha.
In badan, aad iyo aad. Ani dhankeyga wax hadda cusub uma jeeda, gabagabadana soo gaarnay.
Si fiican, kulley waa iska soo gabagabaysanaynaa. Hadduu Alla idmo, suuqana 2da miya 3da ilaa iyo September ayuu sii furmi doonaa oo kulley uu sii xirmi doonaa, laakiin maalmahan wararkan iyo waxaa idiin sheegnay waxbaa isbedeli kara, ciyaartoy la kala qaadan karaa. Sida ay nabadgelya daawadi.